بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي لبي اللحدانات كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi الرهn: ومؤنة المرهون على الراهن ويجبر عليها لحق المرتهن على الصحيح. Waxaynu ku soo guda jirnay axkaamtii rahanka bacda sixatih. Marka rahanku asaxo axkaamtii ka ratibmaysa. Waxaynu ka soo baxnay lusuumkii iyo wixii ku tacalluqayey. Waxaynu ka soo baxnay sidoo kale kownulyadi lilmurtahin, in gacanku haynta uu murtahinku iska leeyahay ayaynu iyadana axkaamtii ka soo aragnay. Waxaynu ka soo aragnay ana araahina yantaficu bihi, raahinku inuu xaqu leeyahay inuu ku intifaaco manaaficdiisa uu leeyahay inta uu rahman yahay. Waxaynu soo aragnay istixqaaqu baycihi cinda almaxil, in xaq loola yeelanayo in la iibiyo markii wakhtiga la gaadho cinda alxaaja. Waxaynu soo aragnay taqadumu lmurtahini bihi, murtahinku inuu ku hormarayo oo isaga laga qadimayo ghuramadii kale. Axkaamtaas sidaa loo taxayo mid walba haddana tafriicaad loo samaynayo, xukun kamida buu gelayaayo. Wuxuu yidhi: wa mu'natu lmarhuun, takaaliifta iyo qarashaadka uu u baahanayo ee gelaya marhuunku, cala araahini waxay saaran tahay oo lagu leeyahay qofkii rahmay. Wa yujbaru calayha, weliba waa lagu qasbayaa, lixaqi lmurtahini, murtahinka daraaddii baa loogu qasbayaa, cala saxiixi, saxiix siduu yahay. Shaygii marhuunka ahaa qarashaad buu u baahan karaa. Hadduu noolo yahay calaf ama cunto ayuu u baahanayaa, wuxuu u baahanayaa dhar iyo wixii lamidka ahaa, ilaalin iyo inuu u baahdo ayaa la arkaa. Hadduu dhinto qofna uu ahaa addoon oo kale uu ahaa, kafan iyo wax lamiduu u baahanaya. Midho iyo geeda iyo hadduu yahay waraabin iyo biyo ayuu u baahanaya. Qarashaadka noocaasa yaa lagu leeyahay? Waxaa lagu leeyahay raahinka. Maxaa yeelay alrahnu min raahini, lahu gunmuhu wa calayhi gurmuh, ama min saaxibihi aladii rahanahu, sida lafdiga xadiidka uu ahaa, lahu gunmuhu wa calayhi gurmuh. Markaa isaga ayaa iskaloo milkigiisii uu yahay ka saa'ir alamlaak wey, sida waxyaalaha kale ee la milkiyaba dee qarashaadkiisu maaliga uuni ay u saaran tahay, cid kale aanay u saarnayn, ayuu kana la mid yahay. Abu Xaniifa markaa wuxuu ku khilaafay jumhuurka mu'nat lxifd, meesha maaragtay ilaalinta qarashka gelaya iyo meesha la dhigayo. Hadday qarash u baahato oo kiro iyo wax lamida ay u baahato, wuxuu yidhi facala almurtahini, murtahinka ayaa markaa loo baahan yahayoo wuxuu ka eegay arrintaasi qabdigii inay calaaqa la leedahay, qabdiguna xagga murtahinka ayuu ka imanayay. Marka hadda isaga ayaa gacantii leh, ilaalintii isaga ayaa markaa lagu yeelanayaa buu yidhi. Laakiin jumhuurku arrinkaa kama yeelinoo ka saa'iri ilmu'an, sida mu'nooyinkii kaleba aanay u saarayn murtahinka ayaa mu'natulxifdina aanay isaga u saarnayn ilaalintu ee laga doonayaa raahinkii. Xadiidkaana markaa daahirkiisu dee waa sida uu keensanay.
Waxaa la mid ah haddii loo baahdo, haddii rahankii dee uu u baahdo in shaqo laga qabto si uu usii baaqi ahaado, midho engegey, midho markaa qoyan oo u baahan in la engejiyo, ujradii markaa tajfiifka iyo engejintaasi waxaa lagu yeelanayaa ninka raahinka ee maaliga ah ayaa lagu yeelanaya. Wuxuu yidhi haddaba wayujbaru calayha lixaqi lmurtahini cala asaxiix. Kolley kitaabu nafaqaad baynu ku arki doonnaa insha allahu dayactirka amlaagta qofka laguma qasbo maaliga ah, sida gurigiisa iyo wixii lamidka ah, haddii aanu xayawaan ahayn dhimanaya. Laakiin markii wixii uu marhuun yahay oo rahan ay timaado gurigii markaa maalan haddii uu u baahdo in la dayactiro si uu baaqi usii ahaado, haddii kale inuu dumo laga baqanayo, iyo markaa waxa weeye shaqo in laga qabto haddii uu shaygii u baahdo, ma lagu qasbayaa? Wuxuu yidhi musanifku haa, yujbaru calayha, waa lagu qasbayaa. Maxaa yeelay maanta xaq cid kale ayaa meeshii soo gashayoo waa murtahinkii. Markaa murtahinka daraaddii baa loo qasbaya, walow haddii aan murtahin jiri lahayn aan la qasbi lahayn oo dayactirku aanu ku waajibi lahayn, laakiin haddana maanta maadaama xaqani uu yimid waa lagu qasbay. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, laa yujbar, waayo qofka amlaagtiisa inuu dayactiro laguma qasbi jirin. Haddii markaa xaqii murtahinka in la ilaaliyo loo baahdana, yabiicu alqaadi juz'an minhu fiiha bixasabi alxaaja bay leeyihin. Qaadigaa kolba in yar iibinayo, intii kale ku ilaalinayo oo ku hagaajinayo. Ninkani lama odhanayo adiga ayaa lagu leeyahay mu'nadii waa lagu qasbayaaye keen. Laakiin de waxaan leenahay taa lafteedaaba darar ah, oo markii rahankii qeyb la iibiyo oo intii kale lagu hagaajiyo, dee ninkii markaa murtahinka halkaa dhaawac baaba soo gaadhay, ilan rahankii wuu isdhimayaa. Wuxuu yidhi walaa yumnacu araahinu, looma diido qofkan markaa raahinka ah min maslaxati almarhuun, wixii rahmanaa wixii u dana inuu yeelo, ka fasdin wa xijaamatin, sida inuu u baahdo in markaa de xidid dhiig ku istaagay oo kale la saro oo dhiigga laga sii daayo, ama in toobin loo sameeyo, ama haddii uu xanuunsado in dawooyin la siiyo, in xataa camaliyad maaragtay haddii laga aamin yahay loona baahan yahay uu ku samayn karo, loo diidi maayo. Wixii masaalixda marhuunka ah xaq uma laha murtahinku inuu diido oo uu yidhaahdo may, anigaa gacanta ku haya, aniga ayaanu ii rahman yahay, waxba uma toobinna uma samaynaysid, san kalena uma samaynaysid. Markaa wixii aan isaga darar ku ahayn shayguna uu u baahan yahay looma diidi karo. Wixii darar ku keeni kara murtahinka markaana dee waxaa la eegayaa ka tegiddiisa iyo samayntiisa keebaa darar badan. Marka haddii shaygani wax loo baahan yahay ise camaliyaddii oo kale oo in la iska daayaa khatarteedu ay badan tahay, in camaliyaddii shaygii lagu fuliyana faa'iidadeedu ay badan tahay, walow dee haddana dhibi ka iman karto, markaasoo kale dee sidaa markaa aslaxa ah baa la samaynaya. Markaa loo diidi maayo ninkii raahinka ahaa inuu si wixii u dana rahankiisii uu yeelo. Halkaasuu xukunkaana kaga baxay. Wuxuu yidhi wahuwa amaanatun fii yadi lmurtahin. Xukun kale ayuu gelayaayo, gacantii murtahinku ma yaddu amaana baa mise waa yadu damaan buu ka hadlaya. Wuxuu ku yidhi wahuwa amaanatun, ammaano weeyi fii yadi lmurtahini, gacanta murtahinka rahanku ammaano ayuu ku yahay, oo gacanta murtahinku waa yadu amaana, gacan ammaano weeyaan, oo macnuhu yahay wixii isaga xaggiisa gaabis iyo xadgudub ka yimid aan ku iman, haddii uu ku baxo rahankii uu ku talfo waxba laga weydiin maayo. Dayntiisiina sidii uunbuu u leeyo, waa kaa kuu raaciyey walaa yasqutu bitalafihi shayun min daynihi. Talafka uu rahankii talfo oo si markaa dee maaragtay samaawiya Si ilaahiya maarata arrin rabbaaniga uu ku dhaco ama ajnabiyadda uu itlaafiyo, wax markaa dayntii ka mid ahoo ku dhacaysaa ma jirto. Haddii uu markaa itlaafiyo murtahinku, dee damaan baa ka waajibaya, damaankaana hadhow taqaasi baa iman karaya, isu tuur in dayntii wixii isgoosta laysu tuuraa markaa way iman. Laakiin haddii uu si rabbaaniya u talfo ama gacan saddexaad ay itlaaf ula timaado, murtahinku xaqiisii sidiisii uunbuu u leeyaho, dayntii waa u haabit. Waana masale markaa khilaafkeedu adag yahay, ilaa lix qowl ayaa ku jira gacanta murtahinka iyo talafka rahniga maxaa ka dhalanaya. Cali bn Abi Taalib iyo keyrkii waxaa laga sheegay inay yidhaahdeen wixii isgoosta waa laysu tuurayaa, wixii dheeraadana waa laysu celinaya. Oo markaa macnuhu uu noqonayo rahanku sidiisiibuu markaa madmuun u yahay, oo gacantan murtahinku waa yadu damaan. Deetana markii uu markaa talfo, haddii rahanku uu ka badnaa daynta, siyaadadiibuu soo celinaya, u soo magdhabaya murtahinku. Haddii daynku uu ka badnaana, intii ay iskoosatay mooyaane daynta intii kale soo hadhay ayuu raahinku celinayaayo oo murtahinkii uu siinaya. Xanafiyadu iyaguna waxay yidhaahdeen mayana ee qadru dayni min arahni baa madmuuna, qadarka daynta inta ku jaan go'an ayuunbaa madmuun ah, waziyaadatu amaanatu, inta dheeraadka ka ihina waa ammaano. Halkaana maxaa ka soo baxaya? Waxaa ka soo baxaya hadday isgoostaan dee waa isgoosteen. Haddii rahanku uu ka badnaa daynta, waxba loo raaci maayo murtahinka, oo dheeraadkaasi ammaano uu hayey oo si alle u talaftay bay noqonaysaa. Haddii daynku uu ka badan yahay rahankana, inta isgoosatay mooyaane qaybta daynta dheeraadka ah raahinka waa loogu soo noqonayaayo, waxaa la odhanayaa intaa ziyaadada ah soo bixi, laakiin murtahinka waxba loogu noqon maayo, dheeraad loogu noqon maayo. Qowlka xanafiyada wey. Maalikiyadu tafsiil bay leeyihiin oo waxay leeyihiin shaygu hadduu waxyaalaha qarsoonee si hoose u baaba'aya uu yahay, sida lacag iyo wixii lamidka ah, waa gacanta murtahinku waa yadu amaana. Haddii waxyaalaha muuqda sida xoolo iyo guri iyo wax lamida uu yahayna, waxyaalaha muuqda uu yahayna, gacantiisu waa gacan damaan oo laga dhegaysan maayo, wuu talfayde, waa uu damaanaya. Iyaguna markaa tafsiilkaasay geliyeen. Xanaabiladu sidan shaaficiyada iyagu leeyihiin oo gacantiisu waa gacan ammaano bay leeyihiin, bilaa tafsiil, waxba la tafsiilin maayo. Waxay markaa daliishanayaan qolyahan shaaficiyada iyo ciddii la midka ihi alrahnu min raahinihi calayhi lahu gunmuhu wa calayhi gurmuhu, wixii gurmiga ku yimaada inuu isagu xambaarayo ayaa xadiidku tilmaamay. Markaa waana mamluuk liraahin, ninkan murtahinkuna laa yantaficu bihi, kuma intifaacayo, istiithaaq ayuunbuu u hayaa. Marka mar haddii aanu ku intifaacayn, saynu soo sheegnana nafcigiisa uu leeyahay raahinku oo murtahinku aanu lahayn, wuxuu markaa wax markaa loo damaano oo murtahinkii damaankiisa loo saaraa ma jiro. Si kale haddaynu u dhigno, damaanku waa xukun ka zaa'id ah rahantii, waxaanu u baahan yahay daliil lagu sugo in damaan uu ku waajibayo murtahinka haddii wixii uu talfo. Wax muujibahoo daliilah oo waajibiyana ma hayno. Qolyaha markaa iyagu waa iyadu damaano odhanaya, waxay ka eegayaan in ninkani uu dantiisa wixii u hayo, maadaama uu dantiisa u hayo ha noqoto madmuun. Laakiin haddii sidaa la yidhaahdo, dee waxay rahantoo dhammi inay madmuun noqoto, sida Cali bn Abi Taalib iyo radia allahu canhu laga sheegay. Laakiin in la kala qaado oo la yidhaahdo intii daynta ku jaan go'anina waa madmuun, laakiin waa bidayn, madmuunu bidayn, Intii kalena madmuunu ma aha oo saa loo kala qaado, isagoo waxoo dhanba isagu dantiisa u hayey, iyadana waxoogaa dacfi baad mooddaa inuu ku sugan yahay. Calaa kulli xaal, qowlka markaa aad mooddo inuu xagga tacliil ahaan iyo tawjiih ahaan uu qawi yahay, waana sida Abubakr ibn Almundir oo kale iyo uu dooranayo, waa sida Imaam Shaafici raximah allahu tacaala uu yidhiyo rahanku waa amaano, amaanatun fii yadi lmurtahin, ninkaa murtahinka gacantiisa ammaano ayuu ku yahay. Sidaa daraaddeed laa yasqutu bitalafihi shayun min daynihi, waxba ku dhici maayaan. Wuxuu yidhi haddaba wa xukmu faasidi alcuquudi ka xukmu saxiixihaa fi damaani. Waxay ka mid tahay masaladani qawaacidda fiqhiga ah ee minhaajka lagu dhex sheegay, waanay kooban tahay, tanna waa ka mid. Xukmu faasidi alcuquudi xukmu saxiixihaa fi damaan, cuquudda keeda faasidka ah xukunkeedu wuxuu la mid yahay unkeeda saxiixa ah xukunkeeda xagga damaanka. Oo macnuhu waa maxay? Idaa kaana alcaqdu fii xaali sixatihi yaqtadi damaan, caqdigani hadduu yahay markuu ansaxo mid damaan keena, fa huwa fii xaali fasaadihi yaqtadi damaan, markuu faasid yahayna damaankii wuu keensanayaa. Waida kaana alcaqdu laa yaqtadi adamaana fii xaali sixatihi, markuu saxiix yahay haddii aanu damaan keenaynin, laa yaqtadi adamaana fii xaali fasaadihi, xaaladda uu faasidka yahayna damaan ma keeno. Laakiin qeyd baa lagu xidhayo, waa ida kaanat hadihi alcuquud saadirata min ahliha in takun min rashiidi, waa haddii cid markaa rushada ah oo ahlu ah caqdigan inay gasho ay isla gelayaan. Marka cuquuddii dee waad wada maraysaa cuquuddoo dhan, caqdiga damaan keensada iyo kaan keensan. Baycii waxaad og tahay bacda alqabdi inuu damaankiisu gelayo min damaani almushtari, marka waa caqdigii waa baycii saxiix ahaa baad saa ku soo ogey bacda alqabdi min damaan almushtari inuu ahaanay. Maxaad leedahay uun hadduu baycu faasid yahayna bacda alqabdi wuxuu gelayaa min damaani lmushtari buu gelaya. Rahankii iminka waxaad arkaysaa bacda alqabdi in marhuunkii uu ammaano yahay, hada ida kaana alrahnu saxiixan. Faida kaana alrahnu faasidan, rahnigii hadduu faasid yahayna kaana alxukmu kadalik, oo rahni faasida ayay wada galeenoo shay majhuula oo aan markaa wixiisi bacday wuxuu waxa halkaa ku jira waan kuu rahmay, isna haye buu yidhi, sidiibuu ku qabdooday, wuu kula tegey. Waa rahni faasida sow maa? Rahnigaa faasidka ninkaasi uu sitaa ma madmuunun calayhi ba mise yaduhu yadu amaana? Halkaasumaad ka qaadanaysa, qaacidadaad ka qaadanaysaayo xukmu faasidi alcuquudi xukmu saxiixihaa fi damaan. Xagga laga eegayaana waxa weeye labadan qof dee taraadi bay caqdigii ku wada galeen. Maadaama ay caqdigan taraadi ku wada galeen, caqdigani markuu saxiixa ahaa ee taraadiga lagu wada gelayay damaan muu keensanay. Markanay haddaba isagoo faasida ay isla gelayaanna, iyagu waxay u socdaan sidii kii saxiixa ahaa. Markaa qof waliba wuxuu ku talagelaya hadduu madmuun yahayna inuu dee damaan u yahay, haddii uu gacan ammaano uu yahayna inuu ammaano yahay, mid waliba ku talagashan yahay. Markaa ku talagalkoodaa ayaa markaa loo tixgelinaya oo lagu soconaya. Haddaba wuxuu yidhi walow sharata kowna almarhuuni mabiican lahu cinda alxuluul, haddii uu shardiyo kowna almarhuuni mabiican lahu, in marhuunku uu noqonayo mid loo iibiyey oo uu iibsaday weey, bidayni wey, dayntii uu ku iibsaday, cinda alxuluuli marka wakhtigii la gaadho, fasadaa iibkiiyo rahankuba labaduba waa faasid. Muxuu leeyahay? Waa inta badan malaha shardi ay kusii xidhaanbe. Wuxuu odhanayaa daynku waa waktigaa, waxaana waan kuu rahmay, haddaan kuu keeni waayo waktigaa dayntaadii, haddaan kuu keeni waayo u qaado dayntaadii, waxaad u qaadataa Shaygan rahman u qaado, saasuu kaaga iibsan yahayo, daynta beddelkeedii ayaad markaa isaga qaadanaysa. Waa mabiicanta la sheegayo weeyaan. Soo arki maysid? Marka haddaan kuu keeni waayo, ama ha raaciyaan ama haba yidhahdaanba waa kuu rahman yahay, waktigii marka la gaadhana laba wareego sidaa dayntaadii ugu qaado. Laakiin inta badan sidaa dama odhanayaan. Hadduu doonaya inuu u siiyo imikaba uu siin lahaa. Inta badan wuxuu odhanaya haddaan dayntii waktigaa kuu keeni waayo ama ay ii suuroobi weydo inaan dayntii ku siiyo, isagaba u qaado. Sidaa markuu yidhaahdo, meeshii iib baa soo galay. Iibkaasina waa shardun fi rahni, rahnigii buu shardi u yahay. Iibkani waa iib faasida biitifaaqin, waana waxyaalaha loo daliishanayo qolyaha hadalka ka keenay beyca mucallaqa ah, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo oo nadariyat alcuquud hadal noocaasa lagaga sheegay, iyo Ibnuqayim iyo raximahum allah, oo bayca mucallaqa ah inuu wax diidayaa aanu jirin bay sheegeen. Idaa jaaa zaydun faqad bictuka, ama idaa jaaa shahru Ramadaan faqad bictuka hadihi sayaara. Markaa meelaha lagu radinaya halkani ka mid tahay, oo fuqahadii dhan waa isku waafaqsan yihin baycan inuu faasid yahay. Lamana hayo fuqahadii cid ka mid ahoo tidhi baycani waa faasid, oo meelahay markaa nasgareeyeen mansuuska ah. Sidoo kale kitaabadana Imaam Shaafici raximah llahu tacaala wuu ku sheegay bayca noocaas ee mucallaqi inuu mamnuuc yahay. Waxaanay gelayaan min buyuuci algharar, buyuucdii ghararka ayay buyuucda mucallaqada ay gelaysaa. Haddaba baycani waa beyc faasida oo dee gharar baa ku jira, la garan maayo in waxani wax iibsan noqon doona iyo in kale. Bayci waa faasid litacliiqihi almuaddi ila algharari wey, waa mucallaq, tacliiqiina wuxuu keenayaa gharar buu keenaya, wanaha nabi sal can bayci algharar. Haddaba bayci markuu faasid noqdo, rahankiina dee waxaa u shardi ah baycan, oo shardigan baa ku jira: haddaan kuu keeni waayo wakhtigaasi, dayntaadii waxay maaragtay u qaadatay kaas oo saasuu kaaga iibsan yahay. Shardigaa faasidkaa ayaa rahankiina faasid ka dhigay. Marka waa shardun faasidun mufsidun weeyaan, waa shardi faasidahoo rahnigiina ifsaadinaya. Haddaba masalada iyada waad fahantay. Waxaa la doonayaa haddaba in qaacidadii lagugu tatbiiqiyo: xukmu faasidi alcuquudi xukmu saxiixihaa fi damaan. Meeshan imise caqdi baa yaalla? Laba caqdiyoo faasida, caqdu rahnin faasidun wa caqdu baycin faasidun. Soo arki maysid? Labadaasaa yaalla, labaduna kala xukun weey. Oo caqdurahnigu waa maxay? Waa caqdu amaana. Baycuna waa caqdu damaan. Waaya, ninkii wixii uu qabdooday haddaba wuxuu ku yidhi: wahuwa qabla almaxilli amaanatun. Intaan wakhtigii la gaadhin maxaa waxaan loo qabdoodo loo haystaa? Rahan ahaan baa loo haystaa. Intaan markaa maxilligii la gaadhin waa ammaano, waayo siday ku tala gashanaayeen maxaa shaqaynaya? Caqdigii rahankaa weli shaqaynaya, waana caqdi rahanoo faasida, waa ka saxiixii fi damaan unbuu noqonaya. Waay, huwa qabla almaxilli amaanatu. Markaa inta kale ka qaada buu kuleeyahy dee mafhuumki. Kolkuu qabla almaxilli ku yidhi, mafhuumkii muxuu noqonayaa? Wa bacda almaxilli madmuunun weeyaan. Maxilligii haddii la gaadho, ila waa markii lagu heshiiyey inuu isu bedelayo mabiic. Markaa iminka iyagu ku talagelkoodu siduu yahay, iminka bayci baa markaa meeshii yaalla, laakiin waa beyc faasida. Bacda almaxilli wuxuu isu bedelayaa madmuun buu noqonaya, mid markaa la magdhabayo. Waxaa lagu magdhabayaa de waa huwa alaana maqbuudun bixukmi baycin faasidin. Hadda waxaa loo haystaa shaygii beyc faasida, maaragtay asaaskii ayaa lagu haystaa. Markaa kaasina wuxuu noqonayaa mid markaa keensada damaan. Saasuu kuu yidhi: wahuwa qabla almaxilli amaanatu wa bacdahu madmuunun. Markaa weeyaan wuxuu yidhi: wayusadaqu almurtahinu fii dacwa atalafi biyamiinihi. Xukun kaloo halkana inoo gelayaayo ammaanadii uu ka sii farcamaya oo furuucdiisi axkaamtii ka dhalanaysay. Wayusadaqu almurtahin, murtahinka waa la rumaysanayaa fii dacwa talaf, Haddii uu sheegto inuu wixii talfay, biyamiinihi baa lagu rumaysanayaa markii la dhaariyo. Markii hadda la isku khilaafo, ikhtilaafkii ka dhashay wixii wuu talfay iyo muu talfin, waxaa qowlkiisa la qaadanayaa murtahinkii. Maxaa yeelay gacan huwa amiinu, mar haddii gacantiisu gacan amaano ay tahay waa amiin. Wa kullu amiinin musadaqun fi talaf, amiin oo dhami dee talafka waa lagu rumeeya. Muudicii iyo wakiilkii iyo caamilkii qiraadka iyo waxaasoo dhan buu la mid noqonaya, iyo ajiirkii iyo ama maaragtay mustajirkii iyo waxaasoo dhami gacantoodu gacan ammaanay ahayd, fayusadaquuna fi talaf likownihim umanaa'a. Taas waa dhinac. Sabab labaadna wuu leeyahayo, sideedaba haddii talaf la isku qabsado, sideedaba waa iska qaacido guudba, yusadaqu dulyadi, kii gacanta ku hayey ayaa la rumay. Had iyo jeer markaynu tasdiiq iyo waxaa ka sheekaynana, waxaa laga yaabaa dalabada qaarkood inay isweydiiyaan oo mayaan markhaatiya wax la weydiinaynin. Had iyo jeer markay fuqahadu yusadaqu ka hadlayaan iyo yuqbalu qawlu kada markay kuleeyihiin, waa mar aan bayino lahayn. Laakiin haddaynu bayino hayno shaygii inaanu talfin buu halkan yaallo oo la leeyahay bayinaan u haynaa halkan uu yaallaayo maaragtay waa la soo qaadi karaa, dee markaa xaaladda iyada yusadaqu ma imanayso. Markaan markaa bayina jirin ee labadoodii ay isqabtaan wixii wuu baaba'ay iyo muu baabi'in, yaa la rumaysanayaa. Haddii gacantu ay gacan ammaano ahayd waa hadal la'aan wey. Haddii gacantu ay gacan damaan ahayd sida qasbigii oo kale, iyaduna sida raajixa ah wey. Oo xataa gacantiisu haba noqoto gacan damaan eh, hadduu talaf sheegto waa la rumaysanayaa. Qasbiga laftiisa inoogu iman doontaayo, dee waxaa loo rumaysanayaa sabab labaad buu leeyahay ayuu tasdiiqani leeyahayo, licusri iqaamati albayinati cala atalaf, wadalika liannahu bigayri ikhtiyaari saaxibi ilyad. Waa wax ku dhacaya wax aan ahayn ikhtiyaarkii qofkii gacanta lahaa. Qaasibkii waxaan xoogga ku haystay, laxdii uu haystay, waxaa laga yaabaa inay iska baktido isagoo meel cidlaa la maraya, markhaatiyo waxbatoona aan haysanin. Markii la soo qabto laxdii keen la yidhaahdo, hadduu yidhahdo waa tii baktiday oo dhimatay oo tagtay taasi, markhaatiya u keen, markhaatiya ma hayo. Haddaynu jeelka uun ku hayno, dee ninkani wuu rafaadaya, ninkana waxba heli maayo, kana jeelkuu ku maranaya, ilaa meeluu markhaatiya ka keena ma jire. Waayo waxaana wuxuu ku dhacayaa waxaan isaga ikhtiyaarkiisa ahayn, goor aanu kuma talagelin buu wixii talfaya hadduu doono. Markaa mar hadday sidaa tahay oo culayskaasi uu jiro, sideedaba markaa waa iska qaacido guud waad haysanaysaa. Qofkii gacanta shaygan ku hayay hadduu yidhahdo wuu telfay, khaasiba ha noqdee, talafkii waa lagu rumaysanaya. Laakiin hadduu amiin ahaa khilaafba gelayo, haddii uu khaasib iyo ahaana khilaaf unbaa gelayo. Qolaa odhanaysa weligiiba jeelka ha ku jire, muxuu ahaaye, ilaa uu bayino keeno, ila ninkani muu ahayn saaxib amaana, muu ahayn qof markaa amiina muu ahayn, waa maarata warkiisa la qaadan maayo. Wuxuu ku yidhi wayusadaqu almurtahinu fii dacwa atalafi biyamiinihi walaa yusadaqu fi اraddi cinda alakhariin. Laakiin laga dhegaysan maayo dacwo raddiga, fii dacwa raddi, sheegashada inuu soo celiyey shaygii uu sheeganayo, ay calaa alraahin, qofkii u rahmay inuu ku soo celiyey sheegashada uu sheeganayo, iyadu mid la rumaynayo ma aha cinda alakhariin, sida ay fuqahadu u badan yihiin buuri. Isilaaxiisii waxoogaa buu yar khilaaf. Waxaa ashyaa aynu u qaybinaynay cuquudda, cuquud damaan iyo cuquud amaana. Marka cuquuddii damaanku iyadu qowlan waaxidan lama rumaysanayo saaxiibulyadkii haddii uu yidhaahdo alaabtii waan soo celiyey, ilaa uu markhaatiya keeno ama kani u qiro laga dhegaysan maayo. Kala dhaarinayaana wuxuu noqonayaa darafka kale, saasuu noqonaya. Cuquud damaankii waa ama de waxyaalihii damaanka keensanaya, qasbigi, qaasibka hadduu alaabtii waan soo celiyey Ama mustaciirkii uu yidhahdo waan soo celiyey, laa yusadaq, waayo gacantiisu marka hore gacan damaan bay ahayd. Wuxuu sheeganayaa wax lagu lahaa inuu iska bixiyey. De iska bixintaasi waxay u baahan tahay markhaati bay u baahan tahay. Haddaan markhaati lahayna darafkii kala dhaaranay, muddaci buu noqonaya. Haddii cuquuddu ay tahay cuquud ammaano oo gacantiisu qofkan gacan ammaano ay tahay, iyaduna waxay u kala baxaysaa maa huwa likhaalisi xadi addaafic, qofkii markii hore laga soo qaaday maslaxadiisa oo qura wax ah, iyo wax aan kaa maslaxadiisa oo qura ahayn, ama maslaxo mushtaraga ah ama maslaxo kan qaadayaa uu leeyahay ah. Haddii markaa kan qaadayaa aanu maslaxo meesha ku lahayn, sida wadiicii oo kale alaabta loo dhiibtay lagu ammaanaystay, wakiilkii aan mushqaayad qaadanaynin bilaa ujrada ahaa, hadduu kuwa noocaasa uu yahayna iyagana khilaaf ma galo oo waa la rumaysanayaa fii dacwa talaf, fii dacwa radd. Dacwa raddiga waa loo aqbalayaa sidii dacwa talafkaba loogu aqbalayay ayaa dacwa raddigana loogu aqbalay. Haddii uu qofkan aakhidka ee qaabidka ihi uu meesha maslaxa ku leeyahay, hadduu maslaxa ku leeyahay xaaladdaa iyada ah khilaaf baa ayaa imanaya. Waa sida maxay oo kale? Alwakiil bijucl waa inoogu iman doontaa, wakaaladu inoogu iman doona, wakiilkii mushqaayadda qaadanayay. Waxaa la mid ah musta'jirkii, kii kiraystay waxan markaa kiro ku joog, kiro ku haystay. Waxaa la mid ah kan murtahinka rahanta ku haysta ee dan baa ugu jirta meesha oo uu markaa u haysta. Waxaa isaguna meeshaas ay tahay inuu yimaado caamilulqiraad, kii markaa shaqaalaha ka ahaa mudaarabada, isaguna dee shaygan uu qaaday maslaxatu tarafayn baa ku jirto, isaga laftiisu waa faa'iide raadis. Marka kuwaasi khilaafkanaa imanaya. Khilaafkanna dhinac marka la eego ariiqaynkiiba udhexeeya maraawisadii iyo ciraaqiyiintiio. Maraawisadu waxay eegeenun caqdigu ma caqdi damaanba mise waa caqdu amaana. Hadduu caqdi maaratay gacantu hadday gacan amaano tahay, dacwo talafna waa loo rumayn, dacwo raddina waa loo rumayn. Waxaasoo la is wada raaci maca murtahinkan iyo musta'jirkii, caamilulqiraadkii, alwakiil biljucl, khilaafna ma sheegayaan iyagu. Khilaafkan waxaa sheegayaa waa ciraaqiyiinta xaaladdaasi. Markaa iyaguna waxay rajaxayaan wixii aan ahayn murtahinka iyo muktariga, kiraystaha iyo murtahinka wixii aan ahayn, iyagana xagga ammaanada la xoog yeelayaayo yusadaquuna fi talafi wa fi raddi, talafkii iyo raddigiiba waa loo aqbalaya. Caamilulqiraadka hadduu yahay anigii raasamaalkii kuu soo celiyey, isna uu yidhaa waxba igumaad soo celinin, waxaa la dhaarinayaa caamilulqiraadkaa la dhaarinaya. Alwakiil biljucli waa saasoo kale. Waxay soo reebeen ajiirka, musta'jirka iyo murtahinkii, walaa yusadaqu fi raddi cinda alakariin waa kan ku. Markaa deetana qaacida yar baa bay ka sameeyaan markay muctamidkuna waa sidan ciraaqiintu ay sheegeen, qaacida yar bay ka samaynayaanoo ay leeyihiin kullu amiinin faqowluhu maqbuulun fi raddi ila almuktari walmurtahin. Mid kasta oo gacantiisu ay gacan ammaano ahayd waa loo rumaynayaa dacwo raddiga marka laga reebo murtahinka iyo muktariga. Haddaba labadan maxaa gaar loogu saaray oo kuwii kale looga mid dhigi waayo? Waxay leeyihiin labadani waxan ay hayaan waxay u hayaan dantooda. Musta'jirku waxaan uu kiraystay wuxuu u haystaa si uu manfacadii isagu ugala baxo, kii kale meeshaa dani uguma jirto. Kiradii bay ahayd, kiradiina uu qaatay ama way u harsan tahay, laakiin waxa imika gaarigan loo haysto ama gurigan loo haystaa Waa in manfacadii lagala baxo, halkanay khaalis u tahay bay leeyihin. Murtahinku wuxuu rahankii u haystaa isaga dantiisoo keliya. Markaa laakiin kuwa kale la mid ma aha. Alwakiil biljucli wixii u haya soo iibaad ku tiri, waxbaan kaa siinama, intaasaan ku siinaya. Dee wuxuu wixii u hayaa si uu adiga kuugu soo iibiyo. Caamilkii qiraadku wixii u hayaa si uu wixii kaagaga shaqeeyo, laakiin kuwan kale la mid maaha. Saasay markaa leeyihin. Imaam alxaramayn markaa intaa ciraaqiyiinta intuu sheegay ayuu yidhi wahuwa xasanun baaligun, wax markaa fiican oo xeel dheer weeyaan. Kadib uu toodii sheegay, kolkuu toodii sheegay buu markaa iyadii rajaxayo, qoladii ciraaqiyiinta warkoodii wuu diidey. Waxaanu ku diiday, wuxuu yidhi cilladan ay sheegeen oo muktariga iyo murtahinka ay ku soo reebeen oo ah inay nimankani dantooda waxaan u haystaan, haddii la qaato waxaa meeshaa kaba soo bixi in caqdiguba uu caqdu damaan noqdo, caqdiga dhame caqdulijaaraha iyo caqdurahankiiba inay maarata caqdu damaan ay noqdaan ayaa ka soo bixi. Sidaasina dee sax noqon mayso. Idan waxaa meeshaa ka soo baxaysa inay dantooda u hayaan tani inaanay cibro badan lahayn. Laakiin waxaad mooddaa taas in lagu bushin karayo caqdigu asal ahaantiisa mid qura uma dan ahay, labadiiba dan buu u yahay caqdigu, laakiin gacan ku haynta ayaa marka dambe mid qura u dana. Waxaan markaa cadamu tasdiiq uu ka dhalanayaana waa gacan ku hayntee ee caqdigii ma aha. Taasi waa taa. Waxaa kaloo markaa hadalka Imaam alxaramayn ku sii jiray oo uu sheegay, wuxuu yidhi waa in maaragtay waxa weeyaan dacwo talaf iyo dacwo raddi isku meel uun la mariyo, oo qof kasta oo dacwo talafkiisa la rumaysanayo dacwo raddigana waa in lagu rumeeyo, kii dacwo raddigiisa la diidana dacwo talafna waa in la diido. Taasina waxaad mooddaa waxoogaa inay mushkilba tahay sidii aynu soo taqriirinay ee ahayd dacwo talaf in xaalad walba yadu damaan iyo yadu amaanaba labadaba in markaa lagu rumaynayo. Wuxuu yidhi walaa yusadaqu fi raddi cinda alakariin. Waa saas markaa, waa khilaaf ay sheegeen qoladan ciraaqiyiintu, weliba sidana iyagu ay rajaxeen inaan la rumaysanaynin dacwo raddiga, muqaabilkooduna waa maraawisadii iyo iyaga laftooda weji kala sheegay. Wuxuu yidhi walow wai'a almurtahinu almarhuunata bilaa shubhatin fazaanin. Wuxuu halkan ka gelayaa xukun kale oo ku tacalluqa addoontii rahmanayd. Markaa de imika waa laga yaba inaanay waaqic badan yeelanine, laakiin haddana masaa'il ku saabsan xadkii iyo meherkii iyo arrimo noocaasa oo iska muhima qofku had iyo jeer inuu fahmo ay tahay, goormaa xad waajibaa iyo goorma haddaan xad waajibin meherma waajibaa iyo sida loo tartiibiyo. De meel aan haddii doon ilan iyadoon rahanba jirin baa waxaan ay dhici karaane, inuu markaa qofku uu fahmo masaa'il ay tahay oo muhima ayuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi walow wai'a almurtahinu, haddii uu u tago murtahinkii almarhuunata addoontii rahmanayd bilaa shubhatin, isagii oo aan wax shubhada u haysanin oo yacni waxa weeyaan og inaanay u bannaanayn, inay xaaraan ka tahay baa laga wado, inay xaaraan ka tahay isagoo og hadduu isaga tago markaa jimaaco, fa zaanin fa huwa zaanin, kaa isaga ii mid markaa zaaniya weeyaan. Taasi hadal ma laha oo dee qof haweeney uu og yahay inay xaaraan ka tahay oo ajnabi ka tahay ku istimtaacay oo jimaacay inuu zaani noqonayo hadal ma laha. Laakiin waxaa loo sheegay si markaa looga sii tartiibiyo masaa'ishan soo socota. Xoogaa arrin yaroo xagga lafdiga ku tacalluqaa jiro oo walow wai'a almurtahinu almurtahinata bilaa shubhatin fazaanin buu yidhi, fahuwa zaanin. Lowda jawaabu shardigeedii oo fahuwa zaanin tan ah ayuu fa'dii geliyey. Jawaabu shardiga lowna laam baa la kaana, laam baa la gelin jiray, low kaana kada lakaana kada baa la odhan jiray, fahuwa kada lama odhan jiray. Lakin waxaa la yidhi halkan lowdii buu lowdan ayaa bimacnaa in ah, oo dee lowdu sideeda adaatu shardi maarata low xarfu shartin fii mudiyin maadi bay sheegi jirtay, iminkana maadigii ma sheegi, sidii in baa loo isticmaalo. Walow wain watia hadduu jimaaco wey, hadduu jimaacay Keliya maaha, maadi keliya lagama hadlo. Markaa waa sidii intiibuu isticmaalay, markaa fa'diin markaa wuu geliyey. Saasay ugu jawaabeen qolyahan minhaajka maaragtay meelaha lagu qabsaday ka jawaabaa. Laakiin dambe waxay u baahantay qolyihii luqawiyiin tolow ma sheegeen lowda oo mararka qaarkood sidii inta loo isticmaalayo, deetana axkaamteedii qaadanaysa in ay iyadoo way jirtaa yani xaggii macnihii in loo isticmaali karo mustaqbalkii, oo dee waa tan low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayh. Laakiin in haddana axkaamtii ay markaa ay noqonayso in fa'dii iyo arrimihiina la keeno, bal taa xaggii naxwahana ha laga fiiriyo. Wuxuu yidhi walaa yuqbalu qowluhu jahiltu taxriimahu, laga dhegaysan maayo murtahinka warka uu odhanayo maan garanayn inuu xaaraanba yahay. Eeg, hadduu shubho kala sheegto, xaaskaygii baanu moodayey, addoontaydii baanu moodayey, waxaas waa shubho dee maaragtay mumkina. Laakiin haddii shubhadii uu ka dhigto xukunkaba maan garanayn oo inay xaaraan tahayba maan garanaynin, warkaasi war la dhegaysanaya maaho. Dee waa arrin mashhuur oo caanahoo la yaqaano, addoon kuu rahman uun inaanad iska xalaashan karin. Markaa taasi halkan iman mayso ilaa an marka waxaynu ka hadlaynaana imika walow wai'a almurtahinu almarhuunata bilaa shubhatin, wahada alkalaamu alaan bigayri idni araahin. Hadalkaynu hadda ka hadlaynaana waxa weeye iyadoo raahinkii aanu u fasixin weeyaan. Hadduu yidhaahdo waad jimaaci kartaa, way noo soo socota. Haddaba taasi markaa arrin la yaqaano oo hadalba aanu ku jirin weeyaan. Markaa jahiltu taxriimu laga dhegaysan maayo ilaa an yaqruba islaamuhu, inuu yahay mid islaamnimadiisu dhoweydo, shalay iyo doraad iyo wax lamida soo islaamo, axkaamtii islaamkuba aanay waxba uga baxsanayn. Aw yansha'a bibaadiyatin baciidatin can alculamaa, ama uu yahay mooyaane qof ku barbaaray meel baadiye ah, ilan magaalooyinkii cilmi baa ka jire, oo ka fog cilmi iyo culamo. Meel aan cilmiba ka jirin hadduu ku koray, uu ku weynaaday oo axkaamba aan halkaa lagu haynin, laakiin islaamun ashhadu an laa ilaaha illa allah intaas iyo maaragtay waa laga yaaba salaad iyo wax noocaas, laakiin fiqi iyo culamo iyo waxba aan meesha lagu haynin, hadday sidaa tahay xaaladdaa iyada ahna dee waynu marka qalbigii waxaa imanaya nin malaha waa runtii. Marka maxaa la diidan yahay? Qof wax maaragtay iska caanahoo la yaqaano oo ay adag tahay inuu isagoo kale jaahil ka noqdo, yidhahdo jaahil baan ka ahay, kaa isaga laga dhegaysan. Haddii kale axkaamtii in lagu ciyaaraa imanayso, kii khamriga cabe uu yidhahdo maanaa garanayey inuu khamrigu xaaraan yahay, kii qof dilay uu yidhaahdo dilku inuu xaaraan yahayba maan garanaynin iyo inuu qofkani macsuum yahay. Markaa in axkaamtii o dhan saas la yidhaahdo ayaa imanaysa. Marka waxaynu leenahay wixii suuragal ah ee qofkani ka suuragal ah ayuunbaa la dhegaysan karaa. Taasi waa taa. Xaggii meherkii markaa xaaladdan kamuu hadal minhaajku. Meherkiina wuxuu iska noqonayaa uun sida qasbiga iyo kuugu iman doonto insha allahu yo. Dee haddii gabadhu ay mutaawico ahayd oo iyadu ay fasaxday oo arrintan ay ogolaatay, waa baab. Haddii uu qasbay meherkii waa waajibaya. Haddii uu qasbay meherkii wuu waajibaya. Haddii aanu qasbinay ogolaatay, xaaladdaa iyada ah madhabku waa inaan meher u waajibaynin. Laakiin qowl bay qaarkood sheegeen waajibinaya, qaarkoodna waxay yidhahdeen mayane qowl saas ma waa min takhriij ibni Surayj, Abilcabaas ibni Surayj baa takhriijiyey oo yidhi meherku halkan wuu waajibaya. Xaguu ka takhriijinaya? Wuxuu ka takhriijinayaa meherkan waxa iska leh sayidka, iyada maaha. Sayidkiina arrintan muu fasixin, markaa xaqiisii oo lagu xadgudbay oo aanu fasixin baa meesha taalla. Deetana nin xoolihiisii la baabi'iyey in haddana la yidhaahdo waxba malihid, dee ma imanayso. Isagoon fasixin inta wixiisii la isticmaalay in haddana la yidhahdo waxba malihid ma imanayso. Halkaasuu markaa uu markaa milicsanayay, uu eegaya. Laakiin dee sidaa saxdii waa inaan meeshaa meher ka jirinoo gabadhani mar haddii ay tahay zaaniya, nebigu alayh salatu salaam dee waa kii mahrulbagiyi khabiis, markaa ma noqonayo wax markaa sharci ahoo kol haddii xadkii uu ku waajibay, xad iyo meher ma kulmaan.
Gabadhii ha la xadeeyo, mehernaha laga waajibiyo, labadaasi isma raacaan. Wuxuu yidhi wain wai'a biidni raahin, haddii ninkani haweeneydan ama addoontan marhuunada uu ugu tegey raahinkii oo fasaxay daraaddeed, raahinkii fasaxiddii uu ugu tegey, qubila dacwaahu jahla ataxriimi fi lasaxi. Macnaheedu waa maxay? Haddii uu caalim yahay, uu og yahay inay xaaraan tahay, uu iska jimaaco, kaa waa la xadaya, waa la xadaya. Qolyaha qaarkood baa yidhi mayane shubhaa jiri karto oo qowlu cataa ayaa meesha jira, khilaaf culamaa meesha jira, oo Cataa ibn Abi Rabaax baa yidhi haddii addoonta laguu fasaxo waa kuu xalaal. Ninkii lahaa hadduu maaliga hadduu fasaxo xalaal bay noqonaysaa baa Cataa laga sheegay. Markaa de waxa weeyaan mar haddii khilaaf culamaa uu meeshii jiro, masale khilaafiya ay tahay, shubhatu ariiq baa markaa meeshii imanaysee, yaan la xadin. Qola halkaa wax ka takhriijisay baa jirta, lakiin waa laga diidayo. Waxaa la yidhi qowlu Cataa baciid, wax aad u fog weeyaan oo daciif bimara ah. Khilaafka axkaamta laga ratibo ee la ilaaliyaana waa khilaafka muxtaramka ah ee markaa waxa weeyaan dhow, laakiin khilaaf iska fogoo zallad caalim markaa zalladii maaragtay ku xisaabsan, kaa isaga axkaam lagama qaado, waxba lagama dhaliyo. Masale ijmaaci oo kale baa laga soo qaadaa masaladiisa. Haddaba haddii laakiin uu yidhaahdo maan garanayn oo waxaan moodaya ninkani markuu ii fasaxo inay bannaan tahay, qubila dacwaahu jahla taxriimi fi lasaxi, qolaale laga dhegaysan maayo inuu dee maaragtay yahay mooyaane qariibulislaam ama naashi bibaadiya baciida mooyaane, haddii kale la dhegaysan maayo bay qolaleeda, waayo waxna wax la yaqaano. Laakiin asaxu wuxuu leeyahay war haddii cataa'ba ay ka qarsoontay oo uu yidhi biidnilmaalik baa wax lagu maaragtay jimaaci karaa, falaa an takhfa calaa gayrihi miman laysa bimujtahidin awlaa, inay masaladu ka qarsoonto qof aan mujtahidba ahayn waa markaa ka mudan tahay. Waxaa la odhanayaa waa laga aqbalay. Haddaba haddii la aqbalo dee shubhaa timide, falaa xadda, la xadi maayo. Mar haddii shubhadii ay sugnaato, shubha meesha ay timaaddo, xadkii markaa meeshuu ka baxaya. Xadkii hadduu meesha ka baxayna, wayajibu almahru in akrahahaa, meherkiibaa waajibi hadduu qasbay. Haddaanu qasbinna, haddaanu qasbin tafsiil baa gelaya. Inkastoo shaarixu halkan uu leeyahay walow taawacathu lam yajib mahrun jazman, laakiin low taawacathu caalimatan weeyaan, waa hadday og tahay, iyadoo og inay waxaan xaaraan tahay ayay ka ogolaatay, dee markaa iyadu zaaniyay noqonaysaa, waana la xadayaa iyada. Kol haddii la xadayo meher ma qaadanayso, jazmantuu sheegaya waa taa. Laakiin haddii ay mutaawacayso iyadiioo jaahilad ka ah iyada lafteedu xukunkii, dee lama xadayo. Kol haddaan la xadayna, xadku hadduu meesha ka baxo waxa waajibaya wuxuu noqonayaa meher buu noqonayaa. Ilan labadiiba meesha kama wada baxayaan, in meherkii iyo xadkiiba ay meesha ka wada baxaan ma dhacayso. Ama xad baa la helaya ama meher baa la helaya. Wuxuu yidhi walwaladu xurun nasiibun, ilmaha meeshaa ku dhashaa mar haddii shubha ay jirto waa ilmo xor ah oo aan la addoonsanaynin, ilan shubha ayuu ku dhashay. Nasiibun, nasabkiisiina wuu sugan yahay oo murtahinka ayaa loogu abtirinaya. Wa calayhi waxaa dushiisa ah cala almurtahini qiimatuhu, qiimatu lwalad, waladkaa qiimihiisa ayaa loogu leeyahay liraahini, raahinkiibu isaguna markaa u sugnaanayaayo dee wuxuu seejiyey inuu addoonsado, ila waa kan xor ka noqday. Markaa mar hadduu seejiyey wixii addoontiisu ay dhashay, asalku waxaa inuu addoonsado, isagaa seejiyo, shubhadiisana seejisay, markaa waxay noqonaysaa in qiimihii laga qaado. Walow atlafa almarhuuna walow utlifa almarhuunu, saasuu ku fiican yahay haddii aanu walow talifaba iska noqonin. Walow talifa way iska ansixi kartaa, laakiin dee waa talifo laakiin biitlaafin ah, iyadoo lafteedu itlaaf bay u baahan tahay. Haddii kale utlifa waa in loo dabdiyo. Ma garanayo matnigu siduu u dabdiyey. Ya atlafa bay wada dabdinayaan soo maha? Atlafa bay wada dabdinaya, utlifa ma haysaan meesha. Anigu utlifaan la doonaya, waayo atlafa meeshan lama shaqeyso. Atlafa haddaynu dhahno atlafa almurtahinu, Murtahinkiibaa itlaafiyey maaragtay almarhuuna wa qabada bedelahu. Kayf qabada bedelahu? Hadduu maaragtay waxa weeyaan itlaafiyey, bedelkii un baa lagu leeyahay, waxba qabada ma imanayso, qabada ma imanaysa. Waxa weeye walow utlifa almarhuun, marhuunkii haddii la itlaafiyey oo gacan kale ay itlaafisay, deetana wa qabada bedelahu, magdhowgii uu qaaday, ilan magdhowgii buu qaadanaya haddii la itlaafiyo, soo iman doonta, magdhowgii ayuu qaadayaayoo magdhowgii baa waxaa laga dhigayaa rahan baa laga dhigaya. Haddaba haddii la itlaafiyo oo uu deetana magdhowgii loo keeno oo uu qabdoodo, saara rahnan, sidaasuu rahan ku noqonayaa. Eeg shaarixa u sii fiirso, wa jucila fii yadi man kaana alaslu fii yadihi min almurtayni aw alcadli. Soo arki maysid, waxaa loo dhiibayaa oo gacanta loogu ridayaa ciddii asalka haysay. Waxaan la baabi'iyey ciddii gacanta ku haysay, maarata gacanteeda ku jiray ayaa beddelkuna uu gacanta ugu jiraya. Waaya, wuxuu yidhi waalkhasmu fi lbadeli alraahinu. Markii bedelka masalada tana way sii ta'kiidinaysaa meesha inay utlifo tahay. Waalkhasmu fi lbedeli, qofka dooda gelaya markii beddelka la raadinayo oo mutlifkii la qabsanayo, alraahinu waa raahinkee, murtahinka maaha weeyi. Ninkii baabi'iyey marka la dacweynaya yaa dacweynaya? Ma waxaa dacweynaya raahinka mise waxaa dacweynaya murtahinka? Halkanoo keliyana maaha, waa wax kasta oo aad gacanta ku hayso, gacantaaduna adigu aanad maalik ahayn. Markii aanad maalik ahayn, mustajir baa tahay, alaabaad kiraystay baad haysay, alaab lagugu ammaanaystay baad haysay, markaasaa qof baabi'iyey. Ninkii yaa dacweynaya oo qabsanaya? Maaliggaa dacweynaya. Adigu maaligaad u sheegaysa, wixii waxaad leedahay wixii waa la dhacay, war waxaagii waa la qaatay, waxaagii waa la baabi'iyey. Deetana hadduu doono muxuu ku odhani? Iska daa alaabtii aad ammaanada kuugu hayey, ninkaa hebelaa soo dhacay, xoog igaga qaaday, waa hebel ee soo dacweeya, maxkamadda tag, ma hebel ba ahaa, waanu hibeeyey, iska daa buu ku odhan hadduu doono, soo maha? Marka adiga dacweyntaadu maxay macna samaynaysaa? Markaa maaliga ayaa dacwadda leh. Ciddan wax dacweynaysaa waxay noqonaysaa maaliga. Fain lam yukhaasim, laakiin hadda waxa laga yaba qaar badan inay ku yidhahdaan, waar anigu waxaas ma garanaya, waxayga ii keen, saasay ku odhanayaan, soo ma? Kolkuu intuu wax kaa kiraysto, wixii lagaa xoogo, lagaa dhaco, oo tidhahdo hebel iyo hebel baa iga dhacay oo wixii haysta, wuxuu ku odhanaya aniga soo aduu igamaad qaadin, adigun baan ku haystaa, adigu ii keen, ama soo dacwey ama saa doonto. Arrintaas markaa sax baa. Hadday arrintii caddaato oo ninkan wixii laga qaaday aad og tahay, waxaa lagaa rabaa ilaa adiga milkigaagii baa maqane inaad adigu markaa nimankii dacweyso oo aad milkigaagii ku dacweyso, adaa lagaa doonaya. Waxaa iga ii keenun maada iga qaaday. Wuxuu yidhi fain lam yukhaasim, haddii uu dacweyn waayo, doodii geli waayo raahinkii, lam yukhaasim ilmurtahinu fi lasaxi, wuxuu murangelayaa oo laysku qabanayaa murtahinkii xaq baa ka maqan, raahinkiina waa kan ka fadhiistay dacwaddii. Murtahinkii markaa ma saasuu ku xaq beelaya mise de hadduu ninkani ka fadhiistay isaga ayaa markaa xaq u yeelanaya inuu dacwaddii oogo? Qola waxay leedahay si aanu xaqiisii u lumin inuu dacwaddii oogo ayuu xaq u leeyahay. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay isagu ma maalikba? Markuu ninkan dacweynayo ma wuxuu ku dacweynayaa waxaygiibuu haystaa? Waa maya. Kol haddaanu maalik ahayn waxba isagu dacweyn maayo, wuu sugayaa una ninkaasi maalinta uu wixiisii xaqiisii u kaco ayuunbuu isaguna dabagelaya. Hadduu ninkaasi xaqiisii ka fadhiistana xaq baaba'ay, ilaa hadduu dhiman lahaaba labadaba uu ka baabi'i lahaa oo kale ayuunbuu noqonaya. Falow wajaba qisaasun, haddii qisaasi waajibtay, goorma waajibi? De waa markii rahanku addoon yahay ama addoon bani aadam markuu yahay unbaa dee qisaastu imanaysa. Deetana uu mid kala dilo, isagii baa la dilay, addoonkii rahanka ah yaa la dilo, addoon kalaa dilay, qisaas baa waajibtay.
Camdi buu ahaa dilku. Iqtasa raahinu, raahinka unbaa xaq u leh qisaastii, murtahinku meeshanta imanba maayo. Wafaata arahnu, haddii uu qisaastii fushado markaa raahinkii rahankii saasuu ku baaba'ay, addoonkii inuu dhintay unbaa laga soo qaaday. Waayo beddelkiina maanta ma jiro. Beddelkii muxuu noqday? In kii kalena la dilo, dee kii kalena waa la dilay, dee khalaas marka beddelba meeshii ma jiro, beddel meeshii la dhigaa ma yaallo. Kol haddaanu beddel jirin rahankii saasuu ku baabay. Wafaata rahnu. Fain wajaba almaalu, haddii maal waajibo markii rahantii la baabi'iyey ama maaragtay la dilay, bicafwihi waa yahay, maal baa ku waajibay isaga saamaxaaddiisii, oo dee calaa maalin buu ku saamaxay. Wuxuu yidhi cafawtu cala alqiimati, qiimihii baan ku saamaxay. De markaa qiimihii baa waajibay. Aw bijinaayati khatayn, ama maalku wuxuu ku waajibay marka hore abay jinaayadu ahayd jinaayo gef ah oo si kama abaa loo dilay ninka. Lam yasixa cafuhu canhu can ilmaal, lam yasixa cafu araahini can ilmaali wey. Raahinkii ma saamixi karo maalkii markii maal waajibo, maalkii ma saamixi karo, waayo maalkaa daynka ah waxa ku tacalluqay rahankii baa ku tacalluqay. Oo sawnagii odhan jirnay daynta lama rahmo, waxaa la yidhi waa hada idaa kaana dayn rahnu dayn ibtidaa'an, rahnu dayn ibtidaa'an baan asaxayn, in si ibtidaa'iya bilow ah in maaragtay inshaau rahni cala dayni baan ayaan asaxayn. Laakiin dayn oo maaragtay bedel ka ah rahni la itlaafiyey sideedaasuu ugu tacalluqayaa rahnu. Saas daraaddeed ikhraajuhu can milkii buu ibraagiina noqonayaa sabab iyo cafwigii, dee inagii isaalatulmilki aanu ogolaynba. Marka lam yasixa cafwuhu canhu, inuu saamaxaa ma asaxaysa maalkii. Walaa ibraa'u lmurtahini iljaaniya, tani waa iska waadix. Murtahinkiina isagu xaquma leh ciddii dhibka geysatayna waan iska kaa saamaxnay, oradoo iska tag, maxaa iska saamixi, maxaa xaqaagiiba xoolahaagiiba ma aha. Marka adigu kaasi isagu waxba ma saamixi karo, saamaxaadiisuna ma ansaxayso. Xaqiisii rahanku miyuu dhacayaa markuu ninkii kule waanu ku saamaxnay iska tag? May, iyaduna ma dhacayso. Waayo de ninkani rahantii baan fasakhay muu odhanine, ninkanuu yidhi maalkii kugu waajibay waanu kaa dhaafnay, waanu kaa dhaafnaydiina may soconin. Ninkii xoolihii waa lagu leeyahay, marka isagana xaqiisii sidii buu markaa ugu sugay. Halkaasuu taasina kaga baxay. Wuxuu yidhi walaa yasri arahnu ilaa ziyaadatihi almunfasilati, iyaduna waa masalo cusub oo xukun cusub ah axkaamtii rahanka. Walaa yasri uma gudbo alrahnu caqdigan rahniku ilaa ziyaadatihi, ziyaadati rahni. Marka ziyaadatihiida marhuun baynu u celinayna, waa kan shaarix ayil marhuuni leh. Walaa yasri rahnu, halkan waynu caqdigii ka dhigno. Walaa yasri rahnu, caqdigii rahanku uma gudbayo ilaa ziyaadatihi, istikhdaam baynu ka dhigayo rahnigiibuu damiirka u celinaya, laakiin bimacnan aakhar oo bimacna almarhuuna. Marka ilaa ziyaadatihi, yani ilaa ziyaadati lmarhuuni, caqdigii rahanku u gudbi maayo wixii la rahmay ziyaadadiisa. Almunfasilati, ziyaadadii soocnayd. Hal baad rahantay, hashi way dhashay. Markaad rahmaysay may rimanayn, intay rintay ayay dhashay. Ilmahaasi miyuu rahman yahay? Maya wey. Geed baa rahmanaa, geedkii midhuu bixiyey, midhuu dhalay, midhahaasi miyay rahman yihiin? Ma rahmana. Guri baad rahantay, gurigii waa la kireeyey, lacagtii markaa kirada ahayd ee soo baxday miyay rahman tahay? Ma rahmana. Waa saas. Markaa ziyaadadii munfasilka ahayd ee soocnayd ee ka gaarka ahayd rahanku uma gudbo cinda Shaaficiyi raximah allahu tacaala. Shaafici agtiisa waa sidaa. Waxaa ku soo xiga Maalik oo yidhi wixii aan weladka ahayn waa sidaa, laakiin yasrii ila alwalad, wixii walad ah rahanku wuu u gudbayaa buu yidhi. Oo hashi hadday dhasho ama addoontiiba dhasho, waxa ay dhaleen wuxuu noqonayaa marhuum buu noqonayaa buu. Waxaa ku sii xiga xanafiyadii iyo gruubkaasoo iyaguna yidhi wixii namaa ah, wixii isaga ka soo baxay Rahanka wixii ka soo baxay ee toos uga soo baxay rahankuunbuu gelaya. Caanihii iyo waladkii iyo midhihii geedka iyo waxaasi, suufkii iyo dhogortii, dhogor aanu markii hore lahayn oo soo baxdo markaa in laga gooyo ay noqotay, iyo waxyaalaha zawaa'iddaasi maadaama isagii un ka soo baxday way gelaysaa buu yidhi, rahankii bay ka mid tahay. Xanaabiladaa ugu sii fogow waxay yidhahdeen wax alla wixii ka soo baxaaba, kullu ghallatin wa namaa'in min arahni fa hiya min arahni bay yidhahdeen. Yacni xataa kiradii guriga iyo kiradii addoonka iyo waxaasoo dhan, caanihii iyo dhashii iyo waxaasoo dhammi waa rahanka bay yidhaahdeen. Xanaabiladu marka xaggay ka eegayaan? Waxay yidhi attaabicu taabicun, meeshan asalkii baa rahman, waxana wax isagii tabac u ah weeyaan, waxaasoo dhammi way rahman yihiin bay leeyihin. Xanafiyadu oo iyaga ka soo yar sokeeya waxay leeyihin ataabicu taabicunta de iyagu laftooda way haystaan, waxay leeyihin waxna wixii u dhalay, laakiin waxay leeyihin de kira iyo waxaas isagu muu dhalin, taasi waa baciid, kasbigii aksaabtii iyo ujre iyo waxaasi meesha ma imanayaan, wixii waxaan isaga ka soo baxay ayuunbaa namaagiisii oo tabiciisiiya, taasaa markaa gelaya bay leeyihin. Maalikiyadu waxoogaa waxaad moodaa dacfi baa madhabkooda ku yar sugan, oo de inay dhinac isu raaciyaan baa waladkii oo keliya ay soo reebeen. Markay tacliilinayaanna waxoogaa zakadii bay doonayaan inay ku yar tashbiihiyaan, oo sidii markaa xawlul ummahaat uu xawlu nataajna u ahaa, nataajkana xawlul ummahaat un loogu fiirinayey, waa sidii oo kale bay leeyihiinoo weladku ciddii dhashay ayuunbuu ka mid yahayoo maaragtay aada ugu xidhiidhsan yahay, sida zakadiiba u raacayo. Laakiin waxyaalahan kale saas maaha bay leeyihiin oo iyaguna may raacin. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala isaga xujadiisu waxa weeye, war maxaa la rahmay? Soo hashaa maaha? Dee hashii wataa, ilmahan yaa yidhi waa la rahmay? Xujo maaragtay loo keenay inuu ilmahani rahmay, maaragtay waxa daliilka sugay in ilmahani uu marhuun yahay ama lacagtani ay marhuun tahay kiraday ama himaartani ay marhuun tahay iyaa laydinka rabaa, mana haysaan buu leeyahy. Ataabicu taabicna halkan kama shaqaynayso. Sidoo kale xadiidkii lahu gunmuhu wa calayhi gurmuhu, lahu gunmuhu faaidadiisa isagaa iskale, wa calayhi gurmuhu, saasaa xadiidkii uu sheegay. Dee markaa taasina anay markaa ii nusraynaysaa buu leeyay. Qolyaha Xanaabiladu xadiidka markay jawaabayaan waxay yidhaahdeen taa maba diidanin, lahu gunmuhu waa sax, waa xaggii milkiga. Xadiidku wuxuu ka hadlayaa xaggii milkige, xaggii rahanta kama hadlayo, oo waxaan milkigada ninkaasaa iskale, waananu kuu qirsannahay inuu isagu iska leeyahay, laakiin waa marhuun. Calaa kulli xaal ihbaatu rahni fi tawaabic, waxyaalaha taabicda in rahnigii lagu sugaa waa waxa weeyaan waa amrun zaa'idun calaa caqdi rahni, caqdigii rahniga wax ka zaa'ida weeyaan, una baahan xujo ka culus inta ay qoladaasi sheegeen. Sidaa daraaddeed rahanku asalkii uunbuu ku sugan yahay, waxaan kale ee ka soo baxay waa shay kale, shaygaa kalena alaslu annahu hayru marhuun, inaanu marhuun ahayn ayaa dee asale. Ciddii markaa rahan ku sheegaysa ha soo caddayso xujo intaa ka culus. Wuxuu yidhi haddaba ka hamarin wa waladin waa tusaalihii. Falow rahana xaamilan, hadduu rahmo gabadh uur leh, addoon uur leh ama neef riman, xaamil af carabiga labadiiba wuu ku dhacaya. Waxalla alajalu, ajalkii uu yimaado, wakhtigii maaragtay la muddeeyey, wa hiya xaamilun, neefkii oo riman, biicat waa la iibinaya, hadal ma laha taasi. Oo waxaan dee maaragtay urjiifkani sidii uu markii horeba taabic u ahaa ayuunbu iminkana taabic u yahay. Ilaan markii horeba calooshuu ku jiray, markii waxaan la rahmayey, markii la iibinayana calooshuu ku jiray, dee taasi hadal ma laha, khilaafna ma gelayo. Waaya lianna in qulnaa alxamlu yuclamu fakaannahu rahanahuma, wailaa faqad rahanaha, walxamlu maxdu sifati. Haddaynu dhahno alxamlu yuclam, dee markii la rahmayeyba xamligu wuu jiray, marka la iibinayana wuu jiraa, isku xukun bay noqonayaan. Haddaynu dhahno alxamlu maaragtay laa yuclam, haddaynu dhahnana dee markaa markii horeba xaamil inay tahay kamaynaan soo qaadayna, mujarad sifa iska ahayd maaragtay hashu ay leedahay, laakiin maaragtay waxa wey wax gaara muu ahayn. Iminkana waa sidii oo kaleba. Marka labadii xaale mar hadday isku mid yihiin, halkaa iyada khilaaf ma imanayo. Wain waladathu, Markii uu rahmayey xaamil bay ahayd, muddadii intii lagu jiray bay dhashay, wakhtigiibaa waxaa la gaadhay iyadii iyo ilmihii oo isdaba socda. Waayahay, maxaa la iibinayaa haddaba? Wuxuu yidhi biica macahaa fi ladhari, waa la raacinaya binaa'an calaa ana alxamla yuclamu weeyaano. Xamligu maaragtay labadii qowlee ku jiray, ma sidii macluumkaa loola dhaqmayaa mise sidii majhuulka? Waa inagii soo sheegi jirnay raajixu inuu yahay walxamlu macluumun cala aladii rajax. Sida raajixa ah xamligu waa mid markaa macluum ah, marka inuu markii horeba iyadiiyo xamligeedaba rahmaya laga soo qaadaya, maadaama xamligu uu macluum ahaa in iyadiiyo xamligeedaba uu rahmay ayaa laga soo qaadayaa. Masalada nadiirkeeduna uu inagu soo maray fi raddi bilcayb, markiinu raddi bilcaybka soo maraynay ayuu ina soo maray fain baaca xaamilan fawaladat fawujida alcaybu faraddaha radda macaha alxamla fi lasaxi. Sida asaxu ahaa iyadiiyo xamligaba waa la soo wada celinaya. Tanna waa sidii oo kale, waa la isla iibinaya oo labaduba waa rahan weyn. Muqaabilkuna waa muqaabilkii halkaaba ku jiray uuno binaan calaa ana alxamla laa yuclam. Wain kaanat xaamilan cinda albayci duuna arahni, hadday xaamil ahayd, ay xaamil noqotay marka la iibinayo, laakiin markii la rahmayey ay xaa'il ahayd oo aanay rimanayn. Neefkani markii la rahmayey muu rimanayn, markii waktigii la gaadhanay isagoo neefkii oo riman ayaa waktigii la gaadhay. Waayahay, maxaa la samaynayaa marka? De horta waa la iibin, la odhan maayo lama soo kala reebi karo, soo maha? Lama kala reebi karo oo dee laa yasixu baycu alxaamili duuna xamliha, horeynu usoo maray, istinaa alxamli ma soconayo haddaba. Laakiin maxaa ku yidhi? Falwaladu laysa birahnin fi ladhari, waa la wada iibinayaaye, laakiin haddana waladkani ma noqonayo rahan, ma noqonayo sida adharka ah, binaan calaa annahu yuclam weeyaan, binaan calaa annahu yuclam. Markii horena muu jirin, iminka wuu jiraa, waa ziyaado markaa gaarahoo soo baxday, mutasilna aan ahaynoo de iyadu sidii munfasilka loola dhaqmayo, ilan waa maaratay waa wax soo baxaye, sidii himaartii mu'abarada ahayd oo kale weeyaan. Markaa ama maaragtay waxa weeye muuqatay, markaa wuxuu noqonayaa wax markaa ka gaar ah oo aan rahantii ahayn. Maxaa la samaynaya marka? Markii la wada iibiyo ayaa tawsiicu thaman la samaynaya, tawsiicu thaman baa la samaynayaayo de iyadiioo xaamilana waa la qiimaynaya, iyadiioo xaa'il ahna waa la qiimaynaya. Ziyaadada marka halkaa soo kordhay waxay noqonaysaa intii xamligay noqonaysaa. Fil adharidu waa sida, muqaabil aladharna isaguna halkuu ka baxay waad fahmaysaayo ana alxamla hayru macluumin. Deetana markii horena hal un baa la rahmay, iminkana hal un baa la iibinayaa bay noqonaysaa. Ziyaadana sidii aanay jirin baa laga soo qaadayaayo wixii oo dhammiba uu marhuun yahay. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, allahu aclam. Su'aalo badan baa jira. Hadduu gaari u rahmo buu leeyahay oo marna kaxaysto marna soo dhigo, miyaanu kadeed kala kulmayn murtahinkii? Oo muxuu kadeedku kala kulmayaa? Maxay tahay? Gaari kanaaba labada kadeedona marna soo celinaya marna soo doonanaye. Kan murtahinka isaga baarkinkun loo keenayo dhibaatada haysataa maxay tahay? Wax dhibaatay isaga ma haysato. Raahinkana waxaa la leeyahay haddaad dhibkaa xamilaysana soo doono gaarigaaga ku shaqayso, haddaad xamilayna iska daa. Waktigii uu ku shaqaysanayo ku intifaacayo ayuu kaxaysanayaa, intifaaci markuu dhammaadana uu soo celinayo. Hashii rimanayd ee rahmanayd ee ilmihii haddii laga reebo qiimaheedu isdhimayey, ilmihii xukunkiisu muxuu noqonaya? Malaha tanta intii aanu minhaaj ka jawaabin baa ayaa la soo qoray, warkeedu wuu dhan yahay taadde.
Maada low wakala almaaliku almukhaasamata lilmurtahin? De waa caadi, wakaaladu khusuumada way gashaa. Marka hadduu murtahinkii u diro dee kaba sii fiicanba, inuu wakiil kale u diro inuu murtahinkii u dira ka sii fiican. Hal hunaaka macduuru gayru aladii qaruba islaamuhu waladii nasha'a bibaadiya, wahal hunaaka istinaa fi gayri haatayn alxaalatayn? Dee labada xaalo unbaa fuqahadu ay sheegaan, waxyaalaha macluumka ee waadixa ah. Labadaa qof mooyaane yaa kale oo la mid noqon karaya? Qof dee waalan isagu marka horeba ma soo gelaynin axkaamta, laakiin qof faahimahoo wax fahmi karaya, dhulkii islaamka ku koray, meel cilmi yaallo ku koray, labadaa xaalo mooyaane xaaladda saddexaadee noqon kartaa maxay tahay? Waxoogaa waxaan malinayaa way adag tahay in xaalad saddexaad la keeno. Ya wahal hunaaka daabit yuxadid almasaa'il alatii yucdaru fiiha ashaks wagayruhu? Waxa weeyaan wixii macluum min addiini bidaruura ee mashhuur ah bayna alcaamati waalkhaasa looma cudurdaaro oo jahli looguma cudurdaaro labadaa qof mooyaane. Qof iminka soo islaamay oon axkaamtii waxba ka garanaynin iyo qof meel aan cilmiba jirin ka yimid. Waa wixii laakiin ah almasaa'il almashhuura aldaahira bayna alcaama waalkhaasa. Lakiin haddii masaa'ishu ay tahay masaa'il culammaduni ay taqaano iyo dalabatulcilmigu, hadday doonto masaa'il ijmaaciyaba ha noqoto, man iddacaa fiiha aljahla cudir, waa loo cudur daaray. Daabitu yadi alamaanati wa yadi damaan. Dee cuquuddaa qaybsan, cuquuddaa qaybsan. Markaa inaad cuquuddii o dhan wada marto un bay noqonaysa oo caqdi walba maarata sidiisa gaarkaa loo diraaseeyo. Marka cuquudda damaanka qasbigii siisuu damaanu keena, caqdiba ma aha. Isticaaradiina iyaduna damaan bay keentaa. Baycii waad arkayso bacda alqabdi isaguna damaan buu keenayaa. Hibadu waa saasoo kale, walow iyada hadal ku jiro, laakiin waxay iyaduna de waxa weeyaan mawhuubkii ayay damaankiisa gelaysaa markii uu qabdoodo wixii markaa waxa weyaan uu la wareego. Marka caqdi walba in sidiisa gaarkaa aynu cuquudda marno, hadhow talaad waad kala qaybsato ayay noqonaysaa. Laakiin hadda daabit guud oo aan ku odhanayo cuquudda noocaasina waa cuquudu damaan, cuquudda noocaasina waa cuquudu amaana, ma garanayo, wallahu aclam.